Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noola socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa ESTV. Waxaanuna soo gaarnay hadihii aad wakhtigan oo kaleeta aad nooga barateen in aanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda oo ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa kulan la qaatay saraakiisha sarsare ee hay-adaha amniga deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay hay-adaha deeqbixiyayaasha ah ee ka howlgala deegaanka. Odayaal dhaqameedka ku dhaqan wadanka Kenyana waxa ay wadaan dadaalo lagu xakameynayo arrimaha ka dhanka ah xadgudubka haweenka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ahna, hadduu Eebba idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna ku soo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa kulan la qaatay saraakiisha sarsare ee hay-adaha amniga deegaanka, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka difaaca qaranka bariga Itoobiya, Major Jenaraal Balaysiyum, iyo qaar ka mid ah xubnihii hogaaminta hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyntii halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo tilmaamay in maanta la joogo maalin ka duwan maalmihii hore, xusayna in ay muhiim tahay sidii markaasi loo sixi lahaa waxyaabihii xumaaday iyo markaasi horey u socoshada ee jihada mustaqbalka.
Marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa hawsha isbeddelka deegaanka ka dhacday, sababihii keenay iyo halka maanta xaaladdu taagan tahay. Waad la socotaan, deegaankeennu wuxuu ahaa deegaan maaragtay dhibaatooyin badan ka soo jireen muddadii 27-ka sano u dambeysay. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye, mar haddii nidaam iyo dowlad meel ka jirto, dad maaragtay ka faa'iide iyo dad ku dhibaatooda labadaba way jiraan. Marka waxaa muhiima uun marka isbeddelku dhaco, isbeddelkaasi inuuna keenin in dadkii la bedelayeyna la dhibaateeyo, dadkii wax bedelayeyna iyagii ay maaragtay ay noqdaan sidii kuwii ay lahayn waan bedelaynaa. Taa ahmiyaddu waa taa un waxaa u muhiimsani. Nasiib daro, taasi dhaqan deegaan ka jira ma ahayn. Ninba ninka ka horreeyuu dhibaateyn jiray, ninba ninka ka horeeya ayuu nici jiray. Dhibaatooyinka Soomaalida dhexdooda ahaana waxaa runtii ka weynaa oo ka ballaadhaa dhibaatooyinka aanay Soomaalidu keensanin yaa ka weynaa. Inta badan waxaan xoogga saarnaa ama mas-uuliyiintii hadda meesha ka tagtay ha noqdaan, ama Liyu Booliska ee dhalinyaro ka mid a ha noqdaan, ama ciidamada qaranka qaar ka mid a ha noqdaan, dhibaatooyinka shacabka gaari baan xoogga saarnaa marka laga hadlayo dhacdooyinkan aan ku mashquulnaa. Dhacdooyinka waxaa ka muhiimsan siyaasadda guud, siyaasaddii iyo falsafadii ka dambeysay wixii dalka ku dhacay yaa muhiima. Dhacdo way dhammaanaysaa, waana laga xaajoon karaa, waana la iska xaashan karaa, waana laga gudbi karaa. Intii dadka nool kolkaas nolosheeda dib bay u yegleeli kartaa dhacdooyinka. Laakiin waxaa dhibaatooyinka jira waxaa weeye siyaasaddii iyo falsafadii gobolka lagu hageeyey 27-kii sano u dambeysay, siyaasad aada u guracan, aada u khariban, aasaas u ahayd wixii dhacay oo dhan bay ahayd runtii. Kabayna imanin maskax Soomaaliyeed, siyaasad ka timi maskax Soomaaliyeedna ma ahayn runtii. Maskax Soomaaliyeed u adeegtay siyaasaddaa way jirtaa, laakiin hadda maanta waxaan joognaa maalin cusub oo ka duwan kii hore. Waxaan ka tashanaynaa sidii aynu wixii khaldamayn u sixi lahayn, waxa cusubna inuu wixii hore la mid noqon uga shaqayn lahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ciidanka uu yahay ciidan shacab, sidoo kalena ammaanay kaalintii ay ka geysteen nabadda deegaanka, mar kastana loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonnida bulshada deegaanka.
Markaan usoo noqday Liyu Booliska, dhammaanteen waxaan jecel lahay ciidan afkeenna ku hadlaya oo dhaqankeena garanaya oo wiilasheennii ah oo inaga naga soo dhexbaxay inay waddooyinka joogaan oo gabdhihii la hadlaan oo raggii caana ka iibsadaan oo isku dhex jiraan iyo dhammaanteen jecel lahay.
Waataan u soconno inaan gaadhno. Ciidanka Liyu Booliskuna dee dagaaladii ay galeen wax fara badan oo maaragtay wadda maanta ahaan deegaanka nabadgelyadiisa ana ay ka qabteen, oo in waddanku ammaan ahaado, aan xuduudihii laga soo gudbin, dowladnima jirto, kaalin weyn bay ka ciyaareen. Wax fara badan oo dhibaatana qayb bay ka ahayn, wax la qarin kara maaha. Shaksi kasta oo Liyu Boolis wax dhibaateeyey macnaheedu maaha, laakiin hoggaan dhibaato ka qayb qaatay waxaa taa caddayn u ah iyagaaba isqiimeyn jiray oo isxiri jiray intaan anagu imanba ka hor. Hebel waxaasaad bi'isay, hebel kana bi'isay, la isxiri jiray. Wax dafaraad maanta la geli karo runtii ma aha. Waxaan markaa leeyahay dhalinyarada Liyu Booliska in loo caqli celiyo, loo sheego kow inay ciidan gobol inay yihiin deegaan oo xuquuq leh oo mushahar leh. Janan baa loo magacaabay, shaqadiisaa lagu ixtiraamayaa, wixii baahiyahooda isagaa keeni, isagaa tahay inuu ogaado. Dowladnimadu saasay ku rontahay, janankiisa inuu ka amar qaato, baahidiisana jananku uu noo soo gudbiyo weeyaan waxa muhiimkii. Oo jaranjaradu sidaa u jirta haykalnimada dowladnimada la ilaaliyo, waayo haddaan la ilaalin dee fooday noqonaysa. Berrina maaragtay inaan maaragtay dhalinyarada u yeedhno oon la fadhiisanno oo qawaaniintii shuruucdii la baro oo tababaro loo furo oo qaarkood la qaado oo dibadaha la geeyo oo lasoo tababaro sida ciidamada noocaas u shaqeeyaan, qaarkood Kenya la geeyo. Waxaan markaa leeyahay isbedelku shakhsiga la bedelo maskaxda oo fikirka la bedelo uu yahay, sidii aad u shaqeynayseen si ka duwan una u shaqeeya.
Haddaba kulankan uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu hordhac u yahay kulan qiimeyn iyo tababar isugu jira oo markaasi loo qabtay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay hay-adaha deeqbixiyayaasha ah ee ka howlgala deegaanka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Cabdi Cumar.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa mas-uuliyiinta hay-adaha deeqbixiyaasha ah ee ka howlgala deegaanka Soomaalida. Kulankana uu ahaa kulan xog isweydaarsi iyo isbarasho, waxaana mudane Mustafe Maxamed Cumar uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta hay-adaha deeqbixiyaasha ah inay sii lamalaabaan taageerada bilaadantinimada ah ee ay ka geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin barakacayaashu iyo sida ay usii xoojin lahaayeen taageerada ay ka geystaan mashaariicaha kala duwan ee deegaanka ay ka taageeraan. Waxaana mas-uuliyiintii ka socotay hay-adahan deeqbixiyaasha ee ka howlgala deegaanku ay soo bandhigeen taageerada ay bixiyaan iyo goobaha kala duwan ay ka howlgalaan iyo qorshayaasha u qorshaysan inay kaga howlgalaan deegaanka, islamarkaana ay usii xoojin lahaayeen cilaaqaadka u dhexeeya hay-adaha iyo deegaanka.
Waxaa xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga uga furmay kulan qiimeyn ah maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee aan ka qaybgelin qiimeyntii Addis Ababa. Warbixin umuurtaasi ku saabsan aynu u tallowno. Waxaa madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Shirkani oo uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax ayaa waxaa lagu gorfeynayay isbeddelka siyaasadeed ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Haddaba si aanu u helno xogo dheeriya oo ku saabsan ujeeddada shirkani la isugu yeedhay dhammaanba mas-uuliyiinta gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ayaa waxaanu waraysi gaara la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax oo sheegay in iyada oo laga duulayo xaaladda dhabta ah ee deegaanka Soomaalida iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ay hogaaminta sare ee deegaanka iyo xukuumaddaba ay ku jireen qiimeyn ballaadhan, taasi oo loo baahday in hoos loo dhaadhiciyo si dhibaatooyinkii jiray looga gudbo.
Tii oo laga duulayo xaaladda dhabta ee deegaanka Soomaalida iyo xisbiga dimuqraatiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, hogaaminta sare ee xisbiga iyo xukuumadduba waxay ku jireen qiimeyn ballaadhan oo socotay muddo 20 beri ah. Kolkaa qiimeyntii in hoos loo dhaadhiciyo ayaa loo baahday si dhibaatooyinkii jiray looga gudbo. Kolkaa shirkan maanta inoo bilaabmay waxaa ka qayb qaadan doona hogaaminta heer degmo iyo hogaaminta kale ee heer gobol, heer maamul magaalo ee iyagu aan ka qayb qaadan qiimeyntii ka dhacday magaalada Addis Ababa. Ujeeddada qiimeyntan waxaa weeye hogaamintu guud ahaan xaaladda dhabta ee deegaanku ku sugan yahay, xukuumadda ku sugan tahay iyo sidoo kale xisbiga talada haya ku sugan yahay inay qiimeeyaan dhinacyada adag in laysla eego, sidoo kale dhinacyada jilicsan Loo baahan yahay mustaqbalka in la saxana in lagu lafaguro oo si qoto dheer loo qiimeeyo ayaa loogu talagalay. Qiimeynta guud marka la sameeyo kadibna in loo galo qiimeynta shaqsi shaqsiga ah, dhaliil isdhaliil, kolkaa shaqsi kastaba dhaliilaha jira qaybtuu ku lahaa inuu qaato, kadibna tallaabooyin sixitaana in la qaato. Se looda ogsoon yahay hadda guud ahaan qaabshaqeedka dowladeed ee dowladda deegaanka Soomaalida dhibaatooyin baa ka jira. Sidoo kale heer gobol, heer degmo, heer maamul magaalo, shacabku adeegii ay xaqa u lahaayeen, xuquuqihii dastuuriga ahi ay lahaayeen sidii loogu talagalay uma helaan. Kolkaa nidaamkii dowladeed in dib loo soo celiyo, dhibaatooyinkii jirana in la saxo, islamarkaana in baahida shacabka laga jawaabo, waxaa loo baahday fagaarayaal kala duwan in la diyaariyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax ayaa carabka ku dhuftay in ku dhaqanka dastuurka deegaanka iyo dalkaba ay dhibaata ka jirtay, maadaama dastuurka deegaanka iyo dalkaba ay si cad u qeexayeen in la sugo xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo xuquuqul insaankaba, intaasina aysan ka jirin deegaanka, iyada oo qaybo ka mid a shacabka loo geysan jiray waxyaaba ka dhan ah xuquuqul insaanka.
Dhinaca ku dhaqanka dastuurka deegaanka iyo kan dalkaba inay dhib ka jirtay. Dastuurka dalka iyo kan deegaankaba waxaa si cad loogu qeexay in la sugo xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo xuquuqul insaankaba. Kolkaa deegaanka dhinaca ku dhaqanka xuquuqul insaanka iyo xuquuqaha dimuqraadiyadeedba dhibaatooyin fara badan inay jireen, xadgudubyo fara badan inuu jiray, kaas oo shacabka dhibaato ballaadhan u geystay, waxyeelo badanna shakhsiyaad iyo guud ahaan bulshadaba u geystay. Kolkaa kuwaasna in la saxo oo laga gudba inay laga maarmaan tahay. Kolkaa waxaa la isla gartay dastuurka deegaanka iyo kan dalkaba si dhab ah in loo hirgeliyo si loo sugo xuquuqda dastuuriga ee bulshada.
Sidoo kalena waxaanu madaxweyne ku-xigeenka wax ka weydiinay nidaamka dib u curashada oo uu ku tilmaamay in loo adeegsaday nidaam khalada, islamarkaasina aysan xumayn in hogaamintu ay isbedbedelaan, balse ay muhiim tahay in hogaamintu ay noqdaan kuwo leh aragti shacaba oo ku shaqeeya rabitaanka shacabka, iyaga oo ilaalinaya sarreynta sharciga iyo dastuurka deegaanka iyo dalkaba.
Ereyga dib u curashada si khaldan baa loo isticmaali jiray. Dib u curasho marka laleeyahay, renaissance, waxay ka dhigan tahay wanaaggii horey u jiray in la soo celiyo, ilbaxnimadii, horumarkii horey u jiray in la soo celiyo. Kolkaa hal wadan ama hal hay'ad marka iyadoo meel fiican wax u marayaan ay dib uga dhacdo, oy taa isla qiimayso in halkeygii fiicnayd ay ku noqoto, ilbaxnimadii, horumarkii ay marka hore haysatay inay ku noqoto, marka ay diyaar u noqoto ee taas mugta u diyaar garowdo qorshihii ay dib ugu noqon lahayd meeshii fiicnayd, kaalintii fiicnayd ay qorshayso oo si dhaba u dhaqangeliso ayaa la dhahaa dib u curasho. Kolkaa ereyga si khaldan baa loo isticmaali jiray. Ta kale, isbebedelka dhinaca hogaaminta iyo shaqaale qaarkood degmadii ay ka soo jeedeen ama ka shaqayn jireen in laga bedelo oo degmo kale loo bedelo, horta wax dhib ay leedahay ma jirto. Muhiimaddu waxaa weeye aragtida hogaaminta, aragtida shaqaalaha. Hogaamintu hadday diyaar u tahay si daacada oo wadaninimo leh inay shacabka ugu adeegto oo xil iyo waajibaadkii loo idmaday ay gudato, meel kasta oo la geeyana aragti shacab la timaado, oo shacab waa shacab, waa inaan ixtiraamo, mushaarkan qaato waa cashuurtii uu shacab ku bixiyey, kolka lacagtii ama hantidii shacabka ayaa ani mushaar la iiga dhigaa, xili waajibaadkaygana inaan guto qasab bay igu tahay, shacabkana si siman inaan u eego, eex la'aan, nin jeclaysi la'aan inaan shacabka uga adeego ayaa la iiga baahan yahay. Hadday aragtidaa qabto, meel kasta oo la geeyo way ka shaqayn kartaa.
Shirkani oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa inta uu socdo waxay hogaaminta kala duwan ee ka qayb qaadanaysa isku qiimayn doonaan si koox kooxa, waxaana lagu sixi doonaa islamarkaasina lagu xaqiijin doonaa galdaloolooyinkii hogaamineed ee jiray iyo weliba sidii ay maamuladani ula jaan qaadi lahaayeen isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay guud ahaanba deegaanka.
Kulan isugu jiray tababar iyo qiimeyn ayaa u furmay saraakiisha hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu mar kale inoogu waramayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Kulankan oo ahaa mid isugu jiray tababar iyo qiimeyn loo qabtay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa booliska deegaanka ayaa waxaa shir guddoominayey komishineerka booliska federaalka dalkeenna Itoobiya, Jenaraal Zaynu Jamaal, madaxa xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka difaaca qaranka ee bariga Itoobiya, Major Generaal Balay Siyum, ayaa waxaa loo qabtay kulankan qiimeyntii isugu jiray tababarka saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa booliska deegaanka. Waxaana ugu horrayntii kulankani qiimeynta iyo tababarka isugu jiray ka hadlay komishineerka booliska federaalka dalkeenna Itoobiya, Jenaraal Zaynu Jamaal, oo sheegay in ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay yihiin ciidan shacab, islamarkaana ay wax badan ka soo qabteen ee howlaha nabadgelyada xuduudaha dalka iyo deegaanka, sidaa darteedna looga fadhiya ciidanka in ay noqdaan kuwo isbarbartaaga bulshadooda.
በህገ መንግስታችን፣ በኢትዮጵያ ህገ መንግስትም ሆነ በየክልሉ ያሉ የተለያዩ ክልሎች ህገ መንግስቶች የጸጥታ ኃይሎቻችን የፖሊስም ሆነ ሌሎች የጸጥታ ኃይሎቻችን ተልእኮ በግልጽ ተቀምጧል።
Dastuurka dalkeenna iyo kan deegaanaduba waxay si cad u qeexeen waajibaadka iyo ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee hay-adaha amniga, ha noqdaan ciidanka Liyu Booliska ama ciidamada kaleba. Ee hadafkeenna ugu muhiimsan waa inaan sugnaa amniga muwaadiniinteenna, hantidooda iyo naftooda, iyo sidii hantidooda meesha ay doonaan si nabadgelyo ah ay ugu isticmaali lahaayeen. Intooda badan hay-adaha amniga deegaanku waxay naftooda u hureen, guulana ka soo hooyeen ilaalinta nabadgelyada waddanka iyo tan shacabkaba. Hay-adaha amniga deegaanku waa ciidan shacab oo ka soo dhex baxay shacabka, guulana ka soo hooyey garabsiinta shacabka iyo nabadgelyadaba, waxayna taasi suuro gelisay nabadgelyada buuxda ee deegaanka ka hana qaaday. Waana mid ay mudan yihiin hay-adaha amnigu in lagu ammaano, waxaana amnigaasi ay sugeen ay suuro gelisay in shacabku ay ka baxaan saboolnimada, helaanna ka faa'iidaysiga horumarka qaybihiisa kala duwan.
Waxaa isaguna ka hadlay kulankan isugu jiray qiimaynta iyo tababarka madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo sheegay in qiimayntii qotada dheereed ee markaasi xubnaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ay ku soo qaateen xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ay ahayd mid ay ka soo baxday natiijo wanaagsan, iyadoo geesta kalena uu xusay in muhiimadda qiimayntan ay tahay mid markaasi lagu saxayo geeddi socodka shaqada.
In laguu soo birmado, in maxaan ku dhahdaayey lagu soo dhex galo, markaad adigu taada aad adkaysan weydo, waxa weeye nin buka boqoli u talisay baa la yidhi. Back upka aan haysanno ee marka qaws uu galo deegaanku, xaalad noocaasa uu galo, birmadka aan haysanno ee aan u baahannahay dee waa birmadkii dalka, waa birmadkii ciidanka qaranka. Ilaan teennii baa maxaan ku dhahaa khalkhal gashay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya xeer hoosaadkiisu wuxuu sheegayaa in xarunta dalka uun lagu shiro, laakiin haddii xisbigii noocaas ahaa uu burburo, waxaa looga yeedhi meelshii xeer hoosaadku ahaa meel aan ahayn, waadna ku qasban tahay, waayo xisbigii baa burburay, xisbigii baa khalkhal galay. In markaa xisbiga Ihaadhig ee dalka hoggaaminaya uu waxa weeye ku caawiyo oo aad sababo lagaaga yeedho oo lagugu qiimeeyo oo lagugu tababaro oo waxa weeye mataqaanaayey xal ay ka gaadhaan, iyaga ayaa back upka aan haysannaa waa iyaga. Markaa xaaladda nabadgelya markay xumaato, back upka aan haysanno ama awoodda difaacayna isku halaynayna waa ciidanka qaranka. Marka waxaa weeye kurtigeen isku soo duuduub, A plus B plus C, waxaan u wada taagannahay amniga guud ee dalka iyo ka deegaanada. Ciidanka gaarka ah ciidanka qarankaa dhalay, iyagaa in la aas-aaso roolka ugu muhiimsan iyagaa ka geystay, iyagaa tababaray. Sheekooyinkan aalubaaltaaga ee waxaa weeye wareega ee ciidankii qaranka iyo ciidankii liyuuga ayaa isku dhacaya, anugu waan ogahay ciidanka gaarkaa waxay ku fikiraan, waan ogahay hal xabada in ciidan qaran aynay isku ridin inay dhammaan ka wada go'an tahayna waan ogahay. Laakiin markii khalkhal uu dhaco, waxaad ogaataan 99% nabadiid baa ka faa'iidaysta. Dhurwaa iyo dhallaan dhexdooda war xun baa yaallaa la yidhi.
Qinijidkeennii iyo midnimadeennii iyo amnigeennii markuu khalkhal galo, waxaa weeye war baa la wadi. Dad bay fursad u tahayba in dhibaata dhacdo, dad bay fursad u tahay in maxaan ku dhahaa ay xilligan oo kala shaqaystaan. Al-Shabaab baa maxaan ku dhahdaa yaa ka faa'iidaysan, nabaddiid oo dhan baa ka faa'iidaysan. Marka hay-adahan amnigu way iswada dhaleen, midba mid bay dhashay. Dee waalidku waxaa weeye carruurta kolkuu dhalay, carruurtuna sii dhasho, waxaa weeye in abaalkii noocaasa la isu hayo, kiftadna dhexdeenna laga ilaaliyo weeye. Waxna waa bolitico, waxna waa amni.
Haddaba kulankan qiimayntii isugu jiray tababarka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa taliyaasha ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa booliska deegaanka, iyadoo kulankan qiimayntii tababarka isugu jiran oo maalmaha soo socda ka sii socon doono xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Mas-uuliyiin isugu jirtay heer deegaan iyo qurbajoog u dhalatay deegaanka ayaa kormeer ku soo maray tuulada Qoloji ee la dejiyey dadkii Soomaalida ahaa ee kasoo barakacay deegaanka Oromiya, sida uu inoogu waramayo wariye Farax Bade.
Maalin ka hor ayay ahayd markii baarlamaanka deegaanka Soomaalida ay ansixiyeen golaha kabineetka ee uu soo dhisay madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Haddaba wafdi ka kooban wasiirka xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Faatax Maxamed Faatax, wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi, wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, Mudane Guulada Cali, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka, ayaa shaqadoodii ugu horreeyay waxay ka bilaabeen oo ay booqdeen xerada ay ku jiraan dadka ka soo barakacay deegaanka Oromiya ee Qoloji. Xeraduna ay ku jiraan boqolaal kun oo barakacayaal ah ayaa waxay mas-uuliyiintan u tageen sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ah ee nololeed, caafimaad ee ay ku jiraan, waxayna goob fagaara ah oo xerada Qoloji dhexdeeda ah kula hadleen shacabka barakacayaasha ah, iyaga oo mas-uuliyiintu u sheegay inay u yimaadeen sidii ay ula wadaagi lahaayeen xaaladaha adag ee ay ku jiraan, maadaama ay yihiin dad qaxooti ah oo u baahan in dowladdu ka warhayso xaaladooda nololeed una samayso dibudejin.
Halkan waxaan ku soconnaa wasaaraddii biyaha, wasiirkeedii wuu socdaa, wasiirka warfaafinta wuu socdaa, qurba joogtanadiina way socotaa oo Cabdirashiid Cali Shucaa iyo asxaabtiisii kaleento DBB da waa soconnaa. Shalay kulankii ugu horreeyey dowladda ay qaadatay golaha wasiirradu uu madaxweynuhu jeergaraynayey, waxaa lagu go'aamiyey tillaabada koowaadeen qaadayna ay tahay inaan ku dhaqaaqno, inaan halkan nimaadno, bulshada booqanno, dhibka ay ka tabanayaan aragno, xalka degdeg ee hadduu baahan yihiinna la siiyo, ka dambe ee mustaqbalka inuu dhib dambana dhicin, barakac dambana dhicin, horumar joogtaan ay helaan, adeegay u baahan yihiin, biyo, waxbarasho, caafimaad, raashin, waxay u baahan yihiin si looga haqabtiri lahaa. Taasaan meesha u nimid dhammaantay.
Waxaan rabnaa inaan idin booqanno, xaaladdiinna aragno, idinla wadaagno wixii dhibah aad qabtaan. Waxaan rajaynaynaa wixii dhibah ee dhacay inuusan dib dambe u dhicin. Waxaan rajaynaynaa waxaad u baahan tihiin dhanka biyaha, caafimaadka, horumarka, raashinka, wax kaste oy dawladdu qaban karto in laydiin qabto, si wada jirana aan u wada shaqayno haddii uu Rabbi idmo. Waxaa kale oon haddii aan la yidhahdo ka shaqayn doonaa nabadgelyadii. Waa inaad idinkana xukuumadda go'aanka ay qaadatay aad kala shaqaysaan. Haddii aydan la shaqaynin xukuumaddiinna, waxa weeyaan nabad waarta lama gaadhayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda iyaguna way u baahan yihiin, innakuna waan u baahannahay. Waa dad walaalaheen oon wada degno. Idinkuna inaad ka shaqaysaan go'aamada yaalla xukuumaddu qaatay, inaad kala shaqaysaan. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in xukuumaddani ay noqoto xukuumad aad ku faraxdaan, si fiicanna idinla shaqaysa.
Waxaan nii sheegayaa keliya inay ahamiyadda koowaad aad u tihiin xukuumadda cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida, waana socodkii u horreeyey ay mas-uuliyiintani ku yimaadiin goobtan. Shalay saacaddan oo kalea lagu dhawaaqay oo golaha kaabineyga laga ansixiyey baarlamaanka. Maanta saacadda saacaddeediina Qoloji baan joognaa si dadka iyaga soo barakacay ee dhiban ee goobtan ku sugan aan u aragno xaaladooda, warbixin aan ugu celino xukuumaddii iyo madaxweynaha. Runtii baahida aad qabtaan si dhaba ayaan odayaasha u wareysanaynaa, si deg degana waa looga jawaabay haddii Ilaahay idmo. Idinkana waxaan niliga rabaa, nigana codsanaynaa Inaad xukuumadda cusub iyo mas'uuliyiinta cusub aad garab gashaan, aad la shaqaysaan, aad garab taagnaataan. Soo taa ballan maaha? Wixii xagga dawladda jirana, haddii Ilaahay idmo, labada mas'uule hadda nala socday waa labadii u muhiimsanaa, waa biyaha iyo xafiiska kahortagga masiibooyinka. Labaduba wixii baahi ah ee deg deg hadda wax laga qaban karo waa laga qabani.
Dhankoodana qaar ka mid ah barakacyaasha ku sugan xerada Qoloji oo aan waraysi la yeelan ayaa waxay nooga warbixiyeen xaaladooda nololeed sida ay tahay, iyaga oo dowladda cusub ee majaraha deegaanka qabatay ka codsaday inay u samayso dibudejin lana gaadhsiiyo adeegga aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin.
Dhibaatada Qoloji haddaan ka hadlo, waxa weeye dhibaatadeedu marka ugu horraysa waa xagga hoyla'aanta. Hoy dadkan meesha joogay hoy ma haysto. Waxaa la dhex galaa ood arkaysaan, indhihiinna aad ku arkaysaan baca dhaldhalaalaya oo ay ku gubteen dadku, taasoo dawladdii horena aan ka sugaynay inay rajo wax noo qabato, ayna waxbana noo qaban dawladdii hore. Bacahaas dhexdeeda ay dawladdii hore nagu ilowday, dawladdii hore ay bacaha nagaga dhex tegtay. Ta kale labaad, waxaannu rabnaa inaynu helno caafimaad. Caafimaad darraa ka jirta meesha, xabad dawa ah oo naloo keenay maba jirto iyada totally sideedaba. Goobta caafimaadka hal gaadhi oo dumarka yar qaadoo naloo soo kireeyo ayaa jira. Ta kale xagga waxbarashada waad arkaysaan waxaanoo ciyaala oo ama kuraya oo socotaay, waxa weeye waxay meerad ka dhigteen inay laamigaa unu baxaan, waxbarasholaan wey. Ta kale dawladdayada waxaan ka rabnaa, dawladda cusub ee marka ugu horraysaba na soo booqatay Qoolaji, way mahadsan yihiin. Waxaanan ka rabnaa inay marka ugu horraysaba tallaabada ay noo qaadayaan ay tahay, dadkani waa raja sugayaal. Saddex qaybood bay u kala baxsan yihiin dadkani: xoolo dhaqato, beeraley iyo ganacsatay ahayd. Maadaama ay dadkani rajo sugayaan, rajo wanaagsanna waxaan ka rajaynaynaa dawladdeenna cusub ee imminka inoo timiday inay dadkan jawaab deg dega ay siiso.
Nolosha markii hore way fiicnayd, iminka intay qalalaasuhu dhaceen biyihii iyo waxyaalo badan baan ma haysano. Kalabaada kalena awal ciidan baana ilaalin jiray, ciidan ma jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda horta lambar 1 inaa ciidan naloo keeno, waa nabadgelye. Kalabaada kalena raashin ina naloo keeno, waxbarasho oo kale, caafimaad oo kale, waxyaalo badan ma haysano.